Arrinta Sool Bari, madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wilwaal, oo uu yidhi arrintaas waxaan u daba fadhinaayoo nagala shaqaynaya garaadkaa.
Sool Bari waa dad aanay Somaliland kala maarmi karin. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hogaaminayay oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed.
Waa uga mahadnaqaynaa garaadka xisbi ahaan inuu nabadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ta galbeedka inuu ka shaqeeyo, ta bariga ka shaqeeyo, laakiin waa lafjab weyn oo qaranka ah.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gaalo iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadiga ah iyo dabciga siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadeed ee qaranka, dhacdooyinka iyo filashooyinkaba waxaa furan in laga hadlo. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha qaranka mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu hortegay labada gole isagoo oo gudanayay mid ka mida waajibaadada dastuurku u jideeyey. Wuxuu jeedinayay khudbad sannadeed. Xisbiga ka ah waxa uu falanqayn ku samayn doonaa xaaladda iyo khudbaddaasi siday isu waafaqsan yihiin sanadkiina dhaafay, wixii uu ka tidhi khudbaddaasi iyo waxyaabihii xadfanaa ee u muuqday xisbiga ka ah. Hoggaan ahaan waxaan waxoogay overview ka bixin doonaa amba dulmara khudbaddaas iyo siday noola muuqatay. Marka koowaad, madaxweynuhu amniga iyo difaaca. Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa in ciidamadii hubaysnaa ee beelaha ee bariga dalka la qarameeyey, inkastoo ay ahayd markii labaad ee khudbad sanadeed madaxweynuhu ku soo daro, isagoo khudbad sanadeedkii horena madaxweynuhu inoogu sheegay 6000 ee askari. Laakiin waa ku hambalyeynaynaa in 6000 oo inan oo reera hub u dhiibeen ay maanta ka mid yihiin ciidamada qaranka, howlgal qaran ay ku jiraan, naftooda inoo hurayaan oo ay si fiican u shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Khudbad sanadeedkiisa waxaa ku jiray in ciidamada qaranka markii koowaad lacagtooda si digital ay ugu tegayso. Waxaa ku jiray in ciidamada qaranka loo sameeyey warshado wax soo saar iyo dirays. Intaba waa ugu mahadnaqaynaa. Arrinta amniga, madaxweynuhu amniga gobolka Awdal iyo amniga Sanaag Bari si fudud ayay isu dul taagtay warbixintu.
Dadka walaalaha ah ee galbeedka shaqaaqadu ku dhex martay waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay wada qaateen adkeeyaan. Xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay sidii colaaddaasi u joogsan lahayd, iyadoo arrintaas tala qaran kala yeelatay shirguddoonka labada aqal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya horumar badan ayay ka sameeyeen nabaddaas, waana sii wadi doonaan ilaa nabad buuxda ay xidhanto. Cidna ka oggolaan mayno inay huriso colaado. Ciddii ay ku caddaatana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Qof kasta oo erey, arrin iyo adduun nabaddaa ku darsan karana waxaan ka codsanayaa inuu gacan ka geysto ergada madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo sii xoojiyo.
Gobolka Sanaag Bari na xaaladii nabadda ee dalku in muddada dheer ka shaqaynayey ee shirkii nabadda ee Ceerigaabo weli qabyaa ku noqota. Manay xidhmin nabaddaasi, waayo nabadda xidhniishiyaheeda astaamo lagu gartaa jira.
Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay. Hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag, dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay. Wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa, insha Allah.
Manay xidhmin nabaddaasi, waayo nabadda xidhniishiyaheeda astaamo lagu gartaa jira. Magaalada Ceerigaabo dadkii wada deganaa weli laabta isumay sii dayn oo may soo wada degin, waa lagu kala maqan yahay weli majority dadkii. Dadka xoolo dhaqatadii isma dhex maraan oo colaadii weli sidii bay u taallaa. Waxaa yar muuqata iyadoo xaaladdu sidaa tahay in xukuumaddu ay dhayalsanayso oo ay gogashii ay dhigtay ay u haysato inay wax ku dhammaadeen. Arrinta Sool Bari, madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wilwaal Oo uu yidhi arrintaas waxaan u daba fadhinaayoo nagala shaqaynaya garaadkaa. Waa uga mahadnaqaynaa garaadka xisbi ahaan inuu nabadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ta galbeedka inuu ka shaqeeyo, ta bariga ka shaqeeyo, laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu inay tidhaahdo heerkaa ka gaadho waa lafjab weyn oo qaranka ah inay ka soo baxdo weliba khudbaddii madaxweynaha.
Dhinaca kale, Sool Bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba, waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay, xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hogaaminayay oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaanu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood.
Madaxweynuhu kamuu hadal diblomaasiyad iyo dadaal reereed iyo mid go'aan adagba ah arrintii maxaabiista ee Laascaanood ku xidhnay, oo ayna sugayaan dad fara badan oo xidhan oo labada dhinacba ku xidhan oo ummaddii reer Somaliland ah oo wiilal Soomaaliyeeda oo u baahan xal in laga gaadho. Xukuumadda madaxweynuhu meelnaba kagamuu soo xusin arrintaa iyada ah. Waxaanu aaminsanahay arrinta Sool Bari madaxweynuhu markaa inayna khudbaddiisu address garaynin, manuu sheegin tallaabooyin u qorshaysan oo sanadka cusub uu qaadayo. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay waxa la yidhaahdo maamul wanaagga iyo sarraynta sharciga. Waa arrin xoqxoqosho fara badan leh. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maamul wanaag baanu samaynaynaa.
Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay xoogga saartay xoojinta maamul wanaagga iyo dubhabaynta nidaamka cadaaladda, waxayna maamul daadejin u samaysay adeegyada dowladda. Waxaa la kordhiyey dubhabaynta lagu sameeyey xarumaha garsoorka bulsho ee degmooyinka, kuwaasoo u garnaqa bulshada, door muhiimna ka qaata nabadaynta iyo xalinta khilaafaadka intaanay maxkamadaha gaadhin. Ajendaha xukuumadda ee dubhabaynta iyo hirgelinta maamul wanaagga waxaa udubdhexaad u ah la dagaalanka dhammaan noocyada musuqmaasuqa oo ay ka mid yihiin musuqa maaliyadda iyo hantida qaranka, maamul xumada iyo ku-tagrifalka awoodaha iyo sharciga. Mudane guddoomiye, noocyada dembiyada sanadkii 2025 dalka ka dhacay waxay muujinayaan inuu weli sarreeyo heerka maandooriyaha, dhaca fudud, kufsiga iyo dilalku, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Dadka ugu badan ee dhibanayaasha ah ama dembiilayaasha ahina waa da'yarta u dhaxaysa 15 jir ilaa 25 jir. Taasi waxay nagu baraarujinaysaa baahida loo qabo in waalidka, macallinka, culimada, golayaasha qaranka iyo xukuumadduba iska kaashadaan wanaajinta barbaarinta ubadka.
Muddadaa sanadka ah warbaahinta lalama wadaagin, lama xayeysiinin mashaariic la fulinayo. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaxweyne, madaxtooyadaada waxaa ka socda mashaariic dib u habayn oo ballaadhan, meel lagu naadiyey oo qandaraaskaa lagu bixiyena ma garanayno, hadday jirtana ummadda u soo bandhiga. Waxaa intaa dheer sarraynta sharciga. Qodobkaasi waa kii ugu xiisaha badnaa ee madaxweynaha laga sugayey. Madaxweynuhu sarraynta sharciga wuxuu ku soo koobay khudbaddiisa waxay ahayd inay soo bateen carruurta 15 jir ilaa 20 jir u badan ee daraagiska isticmaala. Sarraynta sharcigu waxa weeye inaynu hallo garsoor madax bannaan oo xora. Waxaynu arkaynay sanadkiina dhaafay ee madaxweynaha uu address garaynayey agaasimaha guud oo u jawaabaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaynu arkaynay wasiirka cadaaladda oo kursiga wasiirka isagoo ku soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeen kale, madaxweyne ku soo dhawow kursigii ugu sarreeyey cadaaladda qaranka. Waxaynu arkaynay oo aan aynaan ka gabanayn oo u sii dambeeyey saxaafad guryahooda la jajabinayo. Waxaynu arkaynay Nambarka saxafiyiinta ee la xidhay 464kii maalmood ee ugu horreeyey oo 40 iyo dhowra, taasoo ka dhignayd in 11kii cishaba hal saxafi la xidhayey. Weerarka lagu qaaday goobaha saxaafadda oo gaadhay in 45kii maalmoodba hal saxaafad la weeraro. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu ka gabaday inuu si hoose u galo qodobka sarraynta sharciga iyo ilaalinta sharciga. Arrintaas, madaxweyne, waxay la mid tahay sidaad uga gabatay gobollada bariga, gaar ahaan Sool Bari, sidaad uga gabatay Awdal ayaa taana uga gabatay, waana dhaliil xukuumadda dul hoganaysa. Qof kasta oo Somaliland joogaa, 35 sannadood madaxweynayaashii dalka soo maray, xukuumadihii kala dambeeyey, waxa ay ku soo nabad iyo caano maaleen inay raadinayeen aqoonsi. Falilaahi alxamdi, dalkii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada inuu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku faanayo inuu yahay dalka Israa'iil.
Maadaama ay noo muuqatay muhiimaddaas uu aqoonsigu inoo leeyahay, muddo dheerna dadkeennu la'aantii caqabado badani u haysteen, waqti dheer iyo dadaal badan ayaanu gelinay aqoonsi raadinta. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib la isku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Waxaa kale oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Guulahaas Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen.
Waxaanu leenahay aqoonsiga waa la soo wada dhoweynayaa, waa la gelbinayaa, waa loo durbaantumayaa, laakiin siyaasaddaynu ku hayn lahayn baa loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay guul markuu gaadho inuu dadkiisa la hadlo, uu yidhaahdo guushaasaynu gaadhnay, jaranjaradaasaynu ku gaadhnay, waxaasaa laga faa'iidayaa. Laakiin guusha haddii laga hadli waayo shaki baa laga keenaya.
Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allaha u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaalo iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.